Saacadda wasiirku soo dhaweey warbaahinta qaranka, bal waxaad ka warankaa dareenkaaga maanta munaasabaddan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa runtii maanta madaxweynaha qaranka Somaliland oo runtii howlahan mar walba hormoodka ah, abaabulkeeda, iskudubaridkeeda, dhiirigelinteeda. Waxaan maanta u hambalyeynayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo gaadhsiisay dastuurkeennii inay bulshadeennu fahanto, ku dhaqanto miyi iyo magaalaba. Waxaan hambalyeynayaa maanta shaqaalahan ka tirsan wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka ee Somaliland ee muddo u soo dhabar adeegay ee maanta halkan ku qalin jabinaya. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha maantan dastuurkeenna maanta halkan maanta lagu soo bandhigayo, ardaydii ka qalin jabisay oo aan odhan karo runtii waa halbowlaheenna dastuurkeenna qaranku. Sidaynu ognahay, bulshada Somaliland 2001dii waxay ugu codaysay 97% iyo weliba saayid. Waxaana ka farcamay dhammaan xeerarkeenna aynu ku dhaqanno. Waxaan aad u hambalyeynayaa maanta inuu dastuurkeenni maanta noqday uu maaragtay kuwa caalamka runtii ugu horreeya, bulshadeennu ay ku kalsoon tahay. Bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha, aad iyo aad baan ugu hadcelinayaa. Waxaan hore u xusay maalintii la furayey, muxuu ahaa, lagu furayey, muxuu ahaa, Faarax, muxuu ahaa, Xaraf, inaan arkay anigoo kormeera oo Ceerigaabo ku socda gabadh ka soo qayb gashay siminaarka dastuurka oo inan yar xambaarsan oo iyadiina carrowsan, inankiina u dhiibtay buuggii iyadoo xambaarsan. Hore ayaan arrintaa u sheegay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saa u daadihinaysaan. Maanta maalin walba inoo tahay inaynu dastuurkeenni maanta maalinba maalinta ka dambaysa inay bulshadeenni runtii wada fahantay, ku dhaqmayso, wada ilaashanayso, wadaniyadeena halkaa marayso. Idinkuna bahda saxaafadda aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Waa tahay wasiir, waxaad ka warantaa shaqaalaha wasaaradda ma ka mid yihiin kuwa maanta qalin jabiyay?
Shaqaalaha wasaaraddu waa ka qayb bay ka yihiin. 60 baa ka qayb galay runtii, muxuu ahaa, waxbarashada ka qayb galay. Kolleyba intii wasaaradda xiriirku soo qorshaysana maanta qalinjabintay ku jiraan, haddana horteennay fadhiyaan.
Muhiimadda in shaqaalaha lagu tababaro dastuurka maxay tahay?
Shaqaalaha dastuurka waxaa lagu tababarayaa qayb ahaan horta shuruucda waddanka qayb baa laga barayaa. Waxaa kaloo lagu tababarayaa qaybaha uu ka kooban yahay dastuurkeennu. Waxaa kaloo lagu tababarayaa siday shaqaaluhu ay u ilaashan lahaayeen dastuurkooda, u baran lahaayeen, isla markaana ay ugu gudbin lahaayeen wasaaradaha ay ka shaqeeyaan iyo bulshada inteeda kale iyo dabcan qoysaska xataa xaafadaha ay ka soo jeedaanba.
Maxay faa'iidadaasi ka tahay marka?
Waxay faa'iido ka tahay inay bulshadeennu ogaato qiimaha dastuurka, inay shuruucda barato, inay wadaniyadda barato, inay nuxurka qodobadeenna bulshada u codaysa ee ku dhex jira inay fahamto oo ku dhaqanto oo isku kaashato oo ku ilaashato qarankooda iyo dastuurkooda ay ku ilaashadaan.